Calaykum asxaabtahay, Ramadaan kariim meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warar waaweyn ay ku jiraan caawa labadii good ee Messi, Ronaldo. Waxaan caawa eegi doonaa Barcelona oo kulanka Clasico ka hor weli balaaye kusoo kordhacaysa ciddii ariyaa markaan maalin garaaci raba ciday. Waxaanu eegi doonaa kala iibsiga kooxda Manchester United iyo Arsenal oo markaan soo wadataa Hojlund. Yaa Haaland ninkii ba iska bareejayn lahaa haddaan uga dhaafi lahayn Arsenal inay soo wada arki lahayd Haaland yaa waa la lahaa. War saaxib yaal, dadku subscribe-ka noo saar ko channelka cusub halkuu ugu jiray ay share iyo like subscribe kana saaxibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waan salaamaya saaxib yaalo meel kasta dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Hawayaan waa ka Ramadaan maalintii labaadba saas aan ku qaadanay. Waa wax weeyaan wax la tiriitaa gaaban yaa iyadoo laleyn waa la arkayaa yaa ari akhi Ramadaanka waa naga dhamaan rabaayo bishii waxa weeyaan 28 waa beri damba miyaa ciidda mise beri dambe waaye? Haye haye, mala arkay, mala arkin miya? Waqtiyadan waa la gaaraya. Marka adduunka saas u socdaa, toddobaadkii wuxuu isku bedelay maalin buu isku bedelay. Waxa weeyaan wixii hor dhan wakti bay waktigoodu way soo gaabanayaan. Jumcada khudbad maanta dukatay teeda kaloo la joogaad arkaysaa. Macnaha cimriga bini aadam saas u socdaa. Ilaahay adduunya iyo aakhiraba ha noogu gargaaro. Ya taas Ilahay waxaa la weydiistaa, Ilaahayo, Ilaahu adduunya igu gargaar, aakhirna igu gargaar. Waa la badsadaa. Ya masaakiinaata adduunyo intaad daba ordaysaa meel xun mararkaaga soo dhacaysaa. Micnaha garaad u baahan tahay, aakhirna garabaa Ilaahay ugu baahan tahay. Oo caawiya ciyaaraha, caawa ciyaara baa jira. Faranskii baa ciyaari doona oo Holland la ciyaaraya. Benzema iyo ciyaartooy kale ciyaaruhu ka fariistay koob adduun kadib. Nimankii Faransiiska warawo ku kacay, jismuraalay noqdeen. Waxay ku dhawaaqeen, yidhahdeen Bruno masi wadayni. Sida Varane ku dhawaaqay ciyaaruhu ka fariistay, Lloris ciyaaruhu ka fariistay, xataa Benzema wuu ka fariistay ciyaaraha. Haddaba macnaha Faransiiska waxay doonayeen inay caawa ciyaartooygoodii fariistay maamusaan. Benzema farina loo diray, waanu diiday inuu kasoo qayb gala caawa macsalaameynta loo sameynayo ciyaartooyga xulka Faransiiska ka fariistay. Laakiin isagoo hadduu diiday, waxaa leeyahay Varane iyo Lloris iyo raggii kale ayaa labadaas nin baa loo cumadi doonaa. Benzema wuxuu aad ugu caraysiyay ninka Real Madrid Deschamps oo World Cupkii fursad usii waayay ninkan inuu yacni u ciyaaro, walow Benzema dhaawac xulka uga baxay. Benzema wuxuu sheegay inuu ciyaari karo World Cup, laakiin Deschamps ay ugu adkeey yiri macnaha. Marka Benzema dagaal kala dhexeeya Deschamps dartii buu xataa caaw u diidaya macsalaameyn in loo sameeyo isaga iyo ragga kale ciyaaru ka fariistay. Ninkan waayisa xulka waxa weeyaan 37 gool ayuu dhaliyay 97 ciyaarood, balse 15 sano ka hor ayuu safashadiisa waddankan hore u sameeyey, balse waddankiisa waddankan Faransiiska isaga kuma raaxaysan, buuq marba si uu ka ahaa. Ya 2007-dii uu ciyaartiisa ugu horeeyey ciyaaray, habeenkaas buuna dhaliyey ciyaartii Austria goolkiisii ugu horeeyey waddanka. 2008-dii waxa weeyaan Faransiiska markay Yurugu ciyaarayeen hab ciyaareedkiisii waa la cambaareeyey, laakiin isagoo isreebkii koobka adduunka 2010-kii waddanka usoo saaray koobka adduunka, haddana runtii waa laga tegay Benzema oo runtii laguma darin ciyaartooyga Faransiiska ee South Africa aaday laguma darin. Kadib ninka kan umaanu ciyaarin wadankiisa ciyaarihii Yuroga 2012-dii 14-tii, sabab ku aadan isaga iyo Mathieu Valbuena dagaalka ka dhexeeyey. Ninkan markaas oo la sheegay inuu yaa ninkaa ku rikaatooyey cajal waxyaa faflaanta anshax xuna ka duubay baa la yiri. Runtii taabaa keentay inuu xataa ku siiga xataa World Cup 2008-dii. Waxaa la wacay Yuroga 20-yaa la wacay. Xitaa wuxuu ku dhamaystay tartanka ciyaartooga saddexaad ugu goolasha badan markuu afar gool dhaliyey. Nation League wadanka la qaaday, waana koobkii ugu wareey wadanka Faransiiska u qaaday. Kadib seasonkaas sanad buu ahaayo Champions League xataa ku guuleystay, Ballon d'Or la siiyey, laakiin iminku ciyaar waa ka fariistay. Habeenkan ha lagu maamuuso, Benzema waa diiday, Deschamps meesha joogo yiri ma soo socdo. Marka caawa rag badan bay u maamuusi doonaan runtii. Xalina waa kayo Ronaldo iyo Messi labaduba ay habeenka ku cimaamateen min free kick. Labada good xalay waa shuqulayeen runtii. Midna habeenku wuxuu u dabaaldegay 800 oo gool waa Messi, midna wuxuu u dabaaldegay ninka safashada ugu badan taariikhda xulka sameeyey. Already hore uu ahaa kan ugu goolasha badan all time kamaldaariga, 830 gool uu haystay. Sidoo kale uu ahaa kan ugu goolasha badan taariikhda xulalka. Marka labada ninba xalay midna safasho u dabaaldegay, midna goolasho u dabaaldegay runtii. Waliba tababaraha wadanka Portugal, ninka la yidhaahdo Martinez, wuxuu sheegay Ronaldo inaanu nin oday ahayn, waana tii xalay la arkay markuu odagu runtii goolkiisa ku tuurtay, taasoo ka dhigan Ronaldo yaa in mataqaanaa 20 sano uu wadankan si xiriira uu gool ugu dhalinayo runtii. Ya marka oo uu sanado badan uu si xiriira gool ugu dhalinayo. Marka Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay wuxuu u socdaa sanadka inuu naga caawiyo, isagoo da 9 sana jira inuu Euro nala qaado ayaan rajeynaya uri macnaha. Ya idinka Ronaldo ciyaar waxa umalin dhedheel umalinaysa uri macnaha. Anigu waxaan ugu fadhiyo sanadkan Euro inuu ila qaado midka Martinez yiraahdo, tababara maamulka waa zere, maxaa yeelay Belgium oo jiil dahabi uu ku haystay wax uu soo qabo waayay macnaha. Laakiin wuxuu leeyahay sanadkan waxaan rajeynaya Ronaldo isagoo da'daas jira inuu Euro naga saacido ayaan rajeynaya uri. Midda kale, xalay arkaysa Argentina odaga waa tuu ciyaaray xalay, la maamuusay, dabaaldegay, koobka ku dabaaldegeen. World Cupkii markay ciyaarayeen Qatar ka dhacay, fanaanada Argentine say ahayd Iyo xalay say ahayd wax badan baa iska bedel runtii. Ya hadda saddex xidig bay kusoo taagteen xalay, waa markii ugu horreysay Messi ku ciyaaray weeyaan fanaanada taa runtii. Wax badan bay kusoo update gareen runtii, ya oo maadaama World Cup ku guuleysteen, ilaa marka hore laba un bay haysteen, xalay saddex buu ku ciyaaray. Kabiirku wuxuu yidhi, mogtahay, anuu hadda ma fariisan yiri anoon ku ciyaarin oo ku dabaaldegay yiri saddexdaas koob iyadoo ku fanaan ay ku qoran tahay anoon ku ciyaarin ma fariisan yiri. Xitaa yarkiisa yare Thiago xalay muujida saas u fiirin odagu marka koobka haysto wuxuu muuqdo, wuxuu leeyahay aabba iidhi balaha inuu leeyahay bahasha, wuuna rajeynaya malaha isna inuu sida aabihii oo kale inuu noqdo runtii, laakiin waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Waad arkaysaa rag mataqaanaa runtii laacibiin ahaa oo wiilashooda ay galab galabiin baad arkaysaa. Waan isgunaa Thiago waxaanu Christian Pulisic uu qabaa in Messi uu yahay mid kamid a inuu yahay ciyaartoy ugu fiicnaa sportiga maqaarku soo maray buu u arkaya. Pulisic wuxuu leeyahay anu ninkaa waa ka dambeeya. Xilli Messi xalay la maamusay, taageero weyn loo muujiyey, magaciisii lagu haystay, koobkii dib uu ruxay, jamaahiirtay garoonka xalay ku dhawaaqayeen magaciisa. Xalay waa la maamusay odaga. Midaas iyo mid kamid midaas iyo waxaa lamid ah odagu qalmaa, laakiin nimankaas beeraleyda PSG waxay bilaabeen odaga inay caayaan bay bilaabeen, inay ku wariyaan bay bilaabeen. Marka Messi wuxuu leeyahay runtii ya midaan oo kale waa waxa aan weligay kuryoonay wuri macnaha ya in xalay cumada sida loogu tuuray dadyooga waddankiisa, siday cumada ugu tuureen xalay waa yaabi Messi markuu udbaaldegay xalay goolka 800aad. Waxaan ugu mahad celiyey Messi Ilaahay, wuxuu yidhi waxaan soo dhibaatoodaba Ilaahay markaan u icmaamaday wuri Messi. Waliba wuxuu Messi intaa ku daray, wuxuu yidhi haddaa ma ogtahay World Cup markaan kusoo rafteen 86dii World Cup ugu dambeysay Argentina ay qaado, muddo dheer kadib, intaas sano kadib ay ku guuleysteen World Cup. Wuxuu yidhi Messi markii xigta ma rajeynay yiri inay World Cup nagu qaadato intaanoo sano nagu qaadato, waxaan rajeynaya wuri macnaha inaysan markaan kadib sanado badan nagu qaadan buu yiri. Ya maxaa ridayay World Cup inaan sugno runtii. Saacada ugu dambeyn waxaa xoogeystay warar ku aadan Messi inuu ku laabanayo kooxda Barcelona. Waxaa la sheegay inaanu isaga iyo PSG u dhoweyn inay cusub saxiixaan. Messi wuxuu arkaya PSG gurigiisa uma arkayo, isagii ay kusii ooriyeen maalin weyd. Marka Messi inuu buxuu doonayaa. Saacada ugu dambeeyay Aguero ayaa wuxuu yidhi waxaan arkayaa wuri Messi oo ku laabanaya kooxda Barcelona. Waxaanu hadalkiistaa ku daray haddii madaxweynaha kooxda Barcelona uu tallaab fiican u qaado Messi, hadduu dadaal muujiyo, Messi wuxuu ku laabanaya kooxda Barcelona. Madaxweynaha Barcelona saacada ugu dambeysna ka hadlay iyagoo lagu haysto arrimaha dhaqaalaha iyo dhibaatooyin baa iska haystaan oo ganaax waxaa lagu haysto, ayuu madaxweynaha Barcelona wuxuu ka hadlay arrinka Messi soo laabashada. Wuxuu yidhi mataqaanaa Messi wuu garanayaa in Barcelona albaabadeeda markasta u furan yihiin, waan arki doonaa waxa dhaca wuri, balse waxaan rajeynayaa wuri inaan helno waddo ya aan Messi kusoo celino. Waxaan rabaa wuri macnaha inaan helo way aan ku horumariyo wuri macnaha xiriirka hadda udhexeeya Barcelona iyo Messi. Ilaa markii ugu dambeysay Messi Barca xiriirkooda ma fiicnayn, madaxweynahan baa joogay runtii. Messi isagoo inuu kooxda ka baxay, in la khiyaanayo dareemay, in kooxda laga buriyo dareemay, inaan loo cumadan buu dareemay, si xun loola dhaqmo buu dareemay. Wuxuu yidhi waxaan samaynayna wuri hadda wadda baan samaynayna anaga Messi isugu soo dhawaan lahayn buu yidhi. Aguero oo saaxiibkiisa ugu dhow wuxuu yidhi waa suurtagal wuri Messi inuu Barca ku laabto. Messi waqtigiisa kooxda Barca wuxuu soo dhaliyay 672 gool, waxaanu soo caawiyey 303 gool 778 ciyaarood oo uu tiim kusoo ciyaaray. Ya 17 sano cajiib ayuuna kusoo qaatay Catalonia, waana sababta reer PSG uga caraysan. Waxay leeyihin ninkaas 17 sane macaanka badneed uu kusoo qaatay Barcelona anigu nagu qaatay nin duqoynta kusoo aaday iyo idinkoo mataqaanaa wada horyaalkiina oo dadka dhan wada adaama taroor yihiin. Horyaalkooda mataqaanaa horyaal maahan caadi ma ya horyaalka dadka dhan shub yihiin, waa dadkaas maa la agmari karaa? Dad dhan wada adaama taroor ma Messi kaga ciyaari karaa dadkii dhan? Asaga waa sheegay, wuxuu mataqaanaa horyaalka Faransa wuxuu physical wey taroba physical wey, macnaha ma awoodi karto inaad space yar hesho banooniga aad ku shuqulaysa alaabtii san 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 la yeela xataa meelayso Messi meel damatoraal isugu keentay muxuu qaban karaa odaga? Calaa ayi xaal waqtigiisii kooxda kubadda cagta PSG na Lionel Messi 29 gool ayuu dhaliyay, 82 wuuna caawiyey 66 ciyaarood. Saas jirtaan kuma qanacsan, waxay leeyihin Messi sidaan rabna nooguma ciyaarayo. Ee Messi Barca way soo way Messi Barcelona xilli yar bay soo qaateen, waana kusoo adduunye qabsadeen runtii. Hadda ninka kusoo aaday xataa hadda Messi waa lagu shaqaysan karaa ee Faransiiska meel lagu shaqaysan kari ah. Hadduu hadda Messi lasoo celiyo waxaa lagama qaban doona liiga. Hadda jawaan kala fadhina goolanidiisa wuxuu kusoo laabanaya Messi o taana waa taa. Warar ku aadan Jarmal ka soo baxay ilaa hadda Thomas Tuchel haddaan iminku lagu dhawaaqin oo breaking waa la dhihinba, Tuchel ayaa saacadaha soo aadan ya Bayern Munich mataqaanaa runtii la xiriiri doontaa baa la runtii mataqaanaa. Markaasna waxaa la sheegay heshiisna usoo bandhigi doontaa xilli saacadii ugu dambe la sheegay ninka ay ku dhawaataba. Waxaana ninka laga sixi doonaa heshiis ilaa iyo June 2025, 2 sano iyo bar ayaa la filay heshiis la siin doono. Ninkan waxaa lagu bedeli doonaa ninka laga raacday saacadii ugu dambe kooxda Lishman baa lagu bedelaya. Ninkan tababarku buuxa ee kooxda wuxuu qabanayaa maalinta Isniinta ee soo aadan buu qabanaya baa la runtii. Marka Thomas Tuchel xataa wuxuu bartilmaameed u hablulaya kooxaha Tottenham iyo Real Madrid buu bartilmaameed u ahaa oo la tartamay nimankan.
Walow Madrid weli aynan Ancelotti iminku raacdayn, laakiin way ku qorsheynayaan. Balse hadda ninkan uu xagga ku leeyahay Bayern Munich inuu aadi kara la arkay. Oo kalena Tuchel wuxuu bartilmaameed u ahaa nimanka la yiraahdo Tottenham. Imika waxaa la soo warinayaa haddii Tottenham uu ay wayso ninka la yiraahdo Thomas Tuchel, Nagelsmann laga raacdaynaya Bayern Munich ayaa laga yaabaa isna inuu tago kooxda Tottenham, maadaama Antonio Conte weli Italia uu joogaa. In la ciri baana la filayaa. Wuxuu sameeyey kadib maalin markii laga badiyey kooxdiisa ay baraajuhu gashay, wuxuu yidhi waxaan wiri waa wiilal zeerayaal wuri oo mashaqaystayaal ah oo aan spirit lahayn buu yiri, macnaha oo isla weyn tiimkan. Wuxuu yidhi waa tiim aad arkaysaan buu yiri, dhowr sano ayaan wax koob ku guuleysan buu yiri. Macnaha waa macnuhu wuxuu u arkay inuu leeyahay waa niman ku takhasusay guul darada iyo koob qaad la'aanta. Marka Tuchel halkaa buu ku dhaway runtii. Waan arki doonaa Conte cidda lagu bedelaa. Thomas Tuchel waxaa iminku la sheegay hadduu xataa tababar u noqdo Bayern Munich inuu ciyaartoygiisa Chelsea soo qaadi doono Mason Mount iyo ciyaartoy kale sida Aubameyang, xataa inuu soo qaato isku daya kaas Chelsea inuu baahnayn. Xataa Pulisic dhaawaclaha wuu doonaya baa leeyahay. Haddaba dhowr dhinac bay ku ciyaari doonaan, ama Kane xataa inuu soo qaato uu doonaya, Tottenham ka soo qaato uu rajeynaya ninka ay ku ciyaaraan xagga dambe xagga soo socda. Tuchel uu ku ciyaaro kooxdiisa Munchen, Musiala iyo Kane iyo Mount iyo Coman iyo Kimmich iyo Goretzka, Davies, De Ligt, Upamecano, Cancelo iyo Neuer. Xataa Cancelo sii cishtuu doonaya ama inay ku ciyaaraan sida kale uu Chelsea ay noqoto maasha Mount, Aubameyang iyo Pulisic xataa uu xagga u adeegsado runtii. Marka ninka xagga uu qarka u saaran baa leeyahay. Midda kale, Haaland aabihii wuxuu sheegay wiilkiisa inuu aad ugu niyad jabsan yahay inuu habeen dambe ciyaarin ciyaarta ay ciyaarayaan wadanka Norway iyo wadanka Spain. Wuxuu leeyahay wiilkaygu yaa Alvinji, wuxuu leeyahay wiilkayga Haaland wuxuu rabay inuu ciyaartan ciyaaro, balse waa tii tababar ku dhaawac ugu baxayo. Waxayna arkaan imaanaysa xilli Man City marka xulka laga soo laabtay Liverpool la ciyaari doonto, oo Man City kufow kale aan u jirin, kufow kale ma idin jiro daacad. Haddaad isku kuftaan waa galabad horyaalkaas, ma idhigi kartin waa kufnay weer idhaha waa kaas. City waa kuftay dama haddaad maqasho geedkaas iska sii aars farta ka saar. Arsenal la arkay inay soomka haysato runtii, iyagoo xataa balaayo u dhiman, laakiin Arsenal daacadda shan sideed dib hogaaminaysa kulan u yani walow City kulan u baaqday. City haddaad aragto kulan waa hadda wixii ka dambeeya kufu ma idin laha. Haddaad isku kuftaan waa galbada geedkaas. Sanad kaloo saddex aad rajaynayseen oo idinka qaaday uu noqonaya kii hore Liverpool idinka qaaday, kana Arsenal idinka qaaday teo. Marka waa ka Haaland, waa ninkan nin xaga u dhalay Man City weeyaan, 42 gool weeyaan runtii. Ya waana ninka City u dhaliyay 28 gool Premier League, 10 gool oo Champions League, 3 FA Cup iyo Carabao Cup xataa u dhalay runtii. Hadda waxa uu rajeynaya 18 ciyaarood harsan inuu gool badan dhalay si uu gaarsiisa ka 60 gool. Imika wuxuu marayaa 42 gool buu marayaayo. Ya marka waa ka balse Zinchenko waxaa la arkayaa inuu rabo kooxdiisa hore Man City sanadkan horyaalkan ku garaaco inuu doonayo. Waxaa la yidhi war maxay tahay dabaaldegan zaa'idka adigu aad samaynayso kooxdan samaynayso baryahan? Wuxuu ku khasbannahay, maxaa yeelay kulan kasta final buu inuu yanan badin. Wuxuu yidhi horyaalka weli kuma guuleysan, dabcan weli kumaanu guuleysan Premier League buu yidhi, balse ciyaaro badan baa inoo harsan. Ha yeeshee ciyaar walba aan ku guuleysan. Iminku wuxuu yidhi Premier League ciyaar kasta adkaadko waa final, waad adka ciyaar kasta adkaato yidhi waa ciyaar adag, saas darteed u dabaaldegana yidhi macnaha. Marka ciyaartoygu wuxuu qabaa yaa in Arsenal sanadkan ay wax walba u sameynaysa horyaalka ku qaadi lahaayeen. Wuxuu yidhi markaan Arsenal imaanayay yaa ayaan dareemay in Arsenal ay doonaan joogaan shaqaale iyo ciyaartoy tayo leh, balse cidna isma dhihin buu yidhi sanadkan wax ka badan 4 sanaad heli doontaan buu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi Arteta markuu soo tagay 2009kii Man City buu yidhi aad baan u ilmeeyey yidhi, maxaa yeelay wuxuu ahaa yidhi nin aan ka dambeeyey wuu ahaa, waana ka imika isla joogaan. Midda kale Arsenal waxaa la sheegay inay soo wataan Haaland ka xiga inay soo wataan baa la sheegay runtii. Waa ciyaartoy u ciyaara kooxda kubadda cagta Atalanta. Waxaa la barbardhigaa sida Haaland, waa gool mash, sidiisa loo dheeryahay, sidiisa kubadda silugta lagu dhalanaa, haraanta lagu dhalanaa, islaaba lagu dhalanaa, sida lagu dhalanaa runtii. Walow Haaland xaga u dhaliyay 42 gool, ninkan waxaa loo arkay inuu yahay Haaland ka xiga. Arsenal baa ninkan u socotaa inay soo qaadato. Waxaanu ninkan u ciyaaraa kooxda Serie A ka dhisan ee Atalanta. Magacahaan aad bay isu shabahaan oo ninkana waxaa la yihahdaa runtii Rasmus Højlund baa la yihahdaa runtii. Ya ninkan cajiib weeyaan runtii. Waxa uu dhashay wadanka Denmark. Tani World Cup aad ugu wacdaraynaya 20 jirkan Arsenal barka xiiseynaysa xagga dambe inay qaadato. Warar ka soo baxay Italy waxay sheegayeen iminku Atalanta ninkan 4 5 mil ugu qiimeysan Arsenal xagga dambe inuu bartilmaameed u yahay runtii. Waa ninka todoba dhaliyay halna caawiyay xilli ciyaareedkan. Aad baa loo barbardhigaa ninka la yihahdo Haaland. Marka sidii Haaland oo kale weeyaan, machine goal weeyaan baa lay ninkayo. Arsenal xagga dambe way soo wadataa baa lay runtii. Waa ka kooxdii waa la dhisaya baryahan. Waxay aragtay markii Arsenal waxay aragtay in koob la qaadi karo markaad dhisdhisto kooxdu, way ogaadeen Lokonga iyo Nuno Tavares iyo waxaas inaan koob lagu qaadi karin. Arsenal way ogaatay hadda kadib inay kooxda dhistay doonayaan si ay mataqaan saa ugu tartamaan. Xilli la sheegay La Liga inay maanta gebi ahaanba Gavi ka dileed gareeyeen inuu kamid yahay tiimkooda kooxda Barcelona. Waxaa ninkaas loo diiwaan gelin karaa baa la inuu yahay ciyaartoy academy ah oo yacni kooxda da'yar ka tirsan, weli heshiis professional lama sii karo. Marka wiilkan ilaa hadda league way ku adkeynayaan, taasoo ka dhigan marka wiilkan inuu xataa sii wadan doono lambarka 30aad inta ka dhiman xagaga maalin lambarka Xavi baa la siiyey runtii. Bal iminku hadda waxaa la lambarka waa laga qaadayaa. Xataa haga dambe waxaa la free inuu kooxda uga bixi karo, uu kooxo kale Yurub free ugu beeri karo baa la arkaya. Ilaan Barca ninkan way awood leedahay inay diiwaan geliyaan, al Barca dhibaato iska haysatahay. Xilli Xavi la sheegay inuu Andreas Christensen waayi doono ciyaarta Clasico ee 5 Abriil la ciyaaraya nimanka Real Madrid. Ninkan ayaa ku dhaawacmay ciyaartii xulkiisa ay ciyaarayeen. Waxaa la filayaa inuu seegi doono ugu yaraan 4 ilaa 3 isbuuc. Waxaa la filaya inuu seegi doono ciyaarta Elche, Getafe, Girona iyo Atletico Madrid. Ninka marka xilli xun baa Barca dhaawacyo soo galayaan, xilli Milan la sheegay inay doonayeen inay iibiyaan Origi. Ninkan bandhigiisa Liverpool ku haysta halka kuma hayaba, waa ninka kooxda u dhaliyay kaliya laba gool 25 ciyaarood. Xagaagan inay iibiyaan bay doonayaan, waxaanay doonayaan inay soo qaataan ciyaartooyga Arsenal iska leedahay amaahda ugu maqan ee Balogun oo xilli ciyaareedkan Faranska wacdareynaya. Ugu dambeyntiina Luciano Spalletti waxaa la sheegay Napoli in xagga dambe uu sii joogi doono. Warar baa sheegaya xagga markuu dhamaystiro kooxda ka bixi doono, laakiin waxaa la sheegay isbuucyada soo aadan heshiis cusub la sii doono, ilaa ninka waa ninka soo afjaray 33 sano ay kooxda Real ku guuleysan. Nabadgelyo.